Mar labaad fariin waxaan idinka wadaa halgamayaashii Soomaali Galbeed, intii noolayd, intii dhimatay Allah u naxariisto, kuwa dayacan ee ciilan ee haddana dhagahooda iyo indhahooda la tusayo xumaan ee cadhaysan ayaan fariin idinka wadaa. Mudane Madaxweyne Mustafe, fariintan Garaad Cabdi Jaamac iyo halgamayaashii baa kuu soo diray. Waa cajaladii labaad, waxayna noqonaysaa taxane insha Allah. Markaad dhegaysataan codsigaa waxaa ku xiga Abwaan Cabdulaahi Kaat, gabaygii la magac baxay Horreyey. Horta xaggeed naga xigtaa xishoodow, horta xaggeed naga xigtaa xaragoy, xaggeed xigtaa xaragoy, horta ku aaway ayaa ku xiga gabaygaas. Dhegaysi wacan reer Turaabow. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kumuna imanin magac kale, mudana madaxweyne. Waxa ugu horreeyey Cabdulaahi Maxamed Sacdi, wuxuu ku yimid ururkan WSLF buu ku yimid. Waxaa ku xigay, Allah u naxariisto labadaba, ee Xasan Jire Qalinle. Waxaa ku xigay Inawgaas Cabdiqani. Waxaa ku xigay Ii Daahir Faarax. Waxaa ku xigay Riyaale Daahir Xaamud oo ahaa isagii aabihiiba halgamayaashii WSLF. Intii ka dambaysayna nin waliba kursiga nin buu kasii dhexlayay uu ku fadhiyey. Sidaa darteed kursigani waxa weeye kursi ay leedahay ummadda Soomaali Galbeed ee ku abtirsata WSLF. Sidaa darteed waxaanu kaaga baahannahay oon kaa codsanaynaa adiga iyo xisbigaaga iyo dhallinyarada Soomaaliya, madaxda meesha ku jirtaba, ina aad xuska qabataan WSLF oo ah ma ta maanta lagu naaloonayo ee xorriyaddan iyo caalamkan maanta loola fadhiya keentay iyo nabadgelyadan iyo waxa lagu naaloonaya ee nin weliba gaadhigu doono uu eryanayo. Dadkii keenay ee ku dhintay ee ku shahiiday iyo kuwii dhaawaxaa iyo kuwa maanta ee madluumka ku ahayn waxba ku haysanin inaad horta u hambaliyaysaan jecel lahay. Sidaa darteed madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad qadarin iyo xushmad siiso ururkii WSLF. Mar saddexaad waxaanu kaa codsanaynaa in aad qadariso xafladaha aad u qabanayso ood u qiimayso ood isugu yeedho dhalinyaradii, halgamayaashii iyo odayaashii iyo dheergaradkii, hooyooyinkii iyo gabdhihii dadkoodii ku soo dhammaaday ee ku soo dhaawacmay ee maanta halkan soo gaadhsiiyey, aad kursiga aad ku fadhida soo gaadhsiiyey. Intaa adiga ayaan ku leeyahay madaxweyne, adiga iyo inta kula socotaaba inaad hawshaa gashaan. Ta labaad waxaan leeyahay nimanka xisbiyada kala sheeganaya ee uu Ibraahim Dheere ugu horeeyo, ee Xirsi Dool Faarax Xirsi uu ku xigo, ee dhalinyarada WSLF halkaa joogta ee xisbiyada ee magacyada ku daaqaya ay ku joogaan, waxaan idinka rabnaa inaad xafladaha qabataan oo taariikhdii iyo noloshii iyo wixii lasoo mariyay, dhibaatadii iyo rafaadkii inaad walaalayaal kor u soo qaadaan. Kama akhriyi karo wixii aan soo marriyo dhibaatooyinkii halkan kama akhriyi karo, laakiin maanta waxaan idinka codsanayaa, maadaama oo idinku aad dhiiggii walaalihiin aad dhamaysaan xoorkoodii ood ku fadhidaan kuraasidii maanta loo soo rafaadayey, inaad kuwii dhintayna u ducaysaan ood qadarisaan ood xurmaysaan, kuwa noolla inaad qadarisaan, kuwa naafadaana inaad wax u qabataan, inaad dadweynaha ogeysiisaan in ay tahay xorriyadda maanta lagu faanaya ee lagu naaloonaya ee kililka shanaad ka jirta inay tahay dhalinyaradii iyo ummaddii dhiiggooda usoo hortay waxani. Inaad marka sidaa ku qadarisaan ood ku xurmaysaan ood ku sharaftaan oo aad u qabataan xaflado oo aydun halkaas maaragtay hawlahooda aydu kor uga soo qaadaan oo taariikhdeedii aad kor soo qaadaan ood abuurtaan ayaan jecelahay. Anigu ururo kale maxaad xaflada loogu qabanayaa odhan maayo. Ururkani ma ahayn urur qabiile, ma ahayn urur xaafadeed, urur shaksi ahayd ma ahayn, urur dangaara ma ahayn. Xoraynta Soomaali Galbeed buu u taagnaa. Soomaali Galbeedna ka waqooyi joogiyo ka koonfur joogiyo ka bari joogiyo ka galbeed jooga way ka sinaayeen. Sidaa darteed waa iga codsi inaad maaragtayay xafladihii WSLF inaad qabataan. Dhalinyarada waddanka ee ku joogta ee meel kastaba ha joogaane, waxaan leeyahay iyagana walaalayaalow ismuujiya, hortaga madaxweynaha u sheega ina ay tahay wax kursiga uu ku fadhiyayo kursi WSLF, kursi meel kale ka yimid inuun ahayn, uu dhiig rag ku fadhiyo oo xorriyad loo soo galay oo loo soo dhinto oo loo soo dhawacmay inaad u sheegtaan baan rabaa. Meel kasta ood joogtaan ba halgamayaashii waxaan ka rabaa ina aydun muujisaan dareen iyo dhaqdhaqaaq iyo wax la qabsi dadka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maxamed Cusmaanow, meel iska hawl badan oo dabayl badan baan joogay, markaasi ay noqon wixii.
Aan saxayna ka sax, wixii aan qaldayna.
Garaad Cabdi Jaamac fariinta wuxuu u dirayaa madaxweynaha maanta jooga, Mudane Mustafe. Sawirkan waa halgame, Allah u naxariiso, Maqtal Daahir. Ninka ku xiga weeyaan ninka fariinta diraya. Ninka ka hooseeya waa, Allah u naxariista, waa Cabdulaahi Xasan Maxamuud, maalintii sharafta iyo gobonnimada Soomaali Galbeed uu hogaaminayey. Ragga kale waad garanaysaan, waa madaxweynayaashii. Haddana waxaad kusoo dhawaataan gabaygii la baxay Xorriyoy. Xaggeed xigtaa huuno xaragoy, xaggeed xigtaa abwaan Cabdulaahi Kaad? Kusoo dhawaada.
Bismillaah. Waxaan halkan ku qabanaynaa tix gabaya oo magaceeda la yidhaahdo Xornimo Doon, waxaana eray bixinteeda iskale Jaamacadda Cagaaran, waana waayeelka Cabdulaahi Kaad ahaa oo aydan waayadan hawada isku maqal ama aydan iskuba arag ee dhegeysi habboon. Xornimo Doon. Ninkii gabayga xiisaynaye marin xuquuqdiisa iyo kii xagxagan waana qanama xajimayne, xafiiskiisa goortaad gasheed xulashadii dooni, hadba xarafka ku soo xiga laga xantaystaaye, xaja ugubintaan soo maran meel ku soo xidhaye, maantana tixdan soo xawili waa xornimo doone. Goortaan xaqsoor weynaye la isu xoog sheegtay ee uu xadgudubkii batayen diinu xiilan weynay, aadmiga xanuunkii ku dhacay laba xaga dhaafye, xalla looma yeelinoo waka koru xayaabayne, xujaydiina waa ka ka xidhay xaramkii weynaaye, xag Ilaahay guul baan ka sugayaadu xoog badane. Xusul duub waxaan ugu jira waa xornimo doone, xidigayan shantee gagan intaan gala xisaabtooda, xalaal iyo ninkeeda intaan horadu xaydxayto, xilkaasnimadu ruuxay wada malaxayn daabe, xumaan iyo qofkii xaasidiina guul ma xoogsadoye, haddaan gaawa xorliya ku sindhay xalaawiyaaye. Goortuu xishoodkii duubiyo xeerkii dhaqankeennu oo ay xan iyo been noqdeen malab la xiiseeyo, nin waliba xisaab lii markuu goostay xadhigiisa, xaashaa lilaahi ee runtii weyday xeeradeede. Faraskaygii xaadsanee intaan xeraada soo taago, xakamaha intaan soo sudhoon xuudiska taabsiiyo, inuu xawli rooray waa xerarkaw dhigane, xawaaraya dhuldheer buu ku goyntaniya xeebtiiye, xuduudaya inaan soo xidha igoo xaq weeyaane. Xabashiyo Tigree geeridood xiisa wow qabaye, xamdi eebba weeyaan haddii ay isxasuuqeene, cadowgaaga xooggale kolkuu xorad ku sii daadan, inaad xaada tuushay waa xeelad ku furaane, badrool xareedan ku shubiyoon kibrid xulayne, kuwa gabayga xeerkiisa duumindaniya xeshoode. Kuwa gabayga xeerkiisa jabindaniya xeshoode, xornimooy xaggeediga xigta waa xujiyo yaa.